Kulanti wacan oo wanaagsan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqi oo aalaaba aanu kaga hadalno arrimaha markaasi taagan. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanayaa doorka waxbarashada iyo muhiimadda ay leeyihiin jaamacadaha dalka gudihiisa ka hana qaaday tan iyo burburkii. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada dagaalada ay daashadeen, iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa muuqanaya in 75% in ka badan dhalinyarada dadka Soomaaliyeed ay yihiin. Waxaana dadaalada ugu badan ee dalka socda ka mid noqonaya in waxbarashadii wax un loo helay markii loo eego sida iminka ay wax marayaan. Jaamacado fara badan ayaa dalka jira. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Ustaad Cabdicasiis Caagane oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, islamarkaana ah guddoomiyaha jaamacadda Jobkey University ee aada looga garanayo gudaha dalka Soomaaliya. Marka hore ustaad, kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Soo dhawahay, waan kaga mahad celinaa barnaamijkeena.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, kaalin intee la eg ayay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ukidda jaamacadaha ka qaateen markii burburka dalka uu ka dhacay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed salam. Awal marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable in maanta xafiiskiisii aan marti ku ahay. Marka labaad waan idinkaga mahad celinaya barnaamijkan runtii aadka muhiimka u ah oo bulshada Soomaaliyeed aad u sameyseen oo aad focus ku saara arrimaha bulshada. Haddii aan usoo gudbo barnaamijka, su-aasha ah ishay kaalinta aqoon-yahanada ama jaamacadda dalka ay ka qaateen waxbarashada. Runtii dee burburkii markii uu dhacay 91-kii keliya ma burburin, maxaan ku irahda, waxbarashadii. Waxaa burburay dhammaan kaabihii dhaqaalaha ee dalka uu lahay. Waxaa meesha ka baxay dowladdii dhexe. Dabcan Soomaaliya marka historygeeda la fiiriyana ma jiri jirin waxa la yihahda private education, waxa la yihahdo aad uma badnayn.
Sax.
Waxaa adkeyd marka in waxbarasho si gaara loo leeyahay in la asaaso. Runtii aad bay u adkeyd, leanna dadku maba tababarnayn waxbarasho private oo si gaara loo leeyahay.
Sax.
Waxaa dhacday in yacni waqti la geliyay in lagu fikiro suuragal ma tahay iskuol in la furo markii burburkii uu dhacay. Waxaa lagu guuleystay muddo kadib in iskuullo ardaydii ama mataqaana ciyaalkii Soomaaliyeed loo helo. Kadib waxaa lagu fikiray ma la sameyn karaa jaamacad. Ayadan runtii waxaa la geliyay waqti aad iyo aad u dheer. Waxaa timid ayadana in maxaan ku idhahdaayey la sameeyo jaamacad oo lagu guuleysto. Maxaan ku iyadoo la ogyahay dalka inuu dowladda iska jireen, waxyaaba fara badan iska jira, haddana dad aqoon-yahano oo isxilqaamay ayaa haddana waxay isku dayeen in lasoo gaaro in jaamacad la asaasi karo. Iskuulladii privateka ahay oo dabcan dowladda kama jirto, waxaa haddana ay isku dayeen qaarkood inay jimciyad ay samaystaan oo labadii iskuul iyo saddexdii iskuul ama saddexdii qof oo isfahmayso iskuullo kala sameeyo haddana inay jimciyad ay samaystaan. Jimciyaddii ka sokow haddana yacni mar maalin kasii dambeysay waxbaa lagu sii fikirayo, horumarku hal mar lama wada gaaro. Haddana waxaa lagu fikiray dallad in iskuulladii macnaha loo sameyn karo. Waatan hadda mataqaanaa dallada fara badan dalka ay ku yaalaan. Dabcan jaamacadihii dalka maxaan ku irahdaa iyo dowladihii dariska runtii markii burburkii maxaan ku irahdaay dalku ka dhacay kaalin xoog la ka qaatay inay arday Soomaaliyeed ay wax u qabtaan. Arday dugsiga sare ka soo baxday waxaa suura gashay in aqoon-yahano fara badan dalkii dib ugu soo laabtaan, taasoo haddana dhalisay in waxbarashadii dhankeeda iskuulla fara badan in la furo, jaamacado fara badan in la furo. Runtii marka aa fiirisa meesha la tegay iyo meesha la joogo, waxaan is leenahay waxaa la gaaray guul aad iyo aad u weyn oo runtii dad maxaan ku idhahdaa aqoon-yahana intay isxilqaameen ay maanta ay soo gaarsiiyeen meesha hadda maanta ay wasaaraddii waxbarashadii iyo jaamacadihii iyo dalladihii iyo wixii ay shaqaynayaan oo maxaan ku idhahday maanta meel fiican la maraa.
Sax. Marka aan ka hadalno tayada waxbarashada oo kale, iyadoo lacagaha jaamacaduhu ay qaadayaan ognahay inaysan aada u badnayn, bal ka waran tayada waxbarashada jaamacadaha gudaha?
Runtii jaamacadaha qaabka ay ku bilowdeen marka fiirisa ma ahayn jaamacado wasaarad ama ii sheegay shuruuc marka la sameynayo soo maray. Group ama aqoon-yahan isu tagay oo dareensan inay gudbin karaan aqoontooda, qaarkoodna haystaan dhaqaale ay mataqaanaa ay ku fangarayn karaan waxbarashadooda. Ilaa marka aad jaamacada sameynayso ama marka institution la sameynayo, waxaa u baahan tahay inaad sadgaraysa maamul, inaad samayso ii sheegay, inaad ka fikirto dhaqaale, inaad shuruucdii aad ka fikirto, inaad curriculumkii ama manhajkii inaad ka fikirto, inaad yani waxyaabahaas oo dhan macnaha. Marka Quality-ga runtii marka aad fiiriso jaamacadaha dalka ku yaal ama waxbarashada, quality waxbarashada meelaha as-aaska ayay ka soo bilaabataa, lianna jaamacadaha inta badan waxaa u yimaado arday dugsi sare ka soo baxay. As-aaska ama maxaan ku irahdaayey koobaad waxaa iskale iskuullada iskale. Dabcan jaamacadahana waxay yeelanayaan qaybta labaad oo ah in ardaydii markii ay dugsiga sare ka soo baxaan kadib ay la wareegaan oo ay soo saaraan, maxaan ku irahdaay, dad aqoon-yahan oo ayaga berito bedeli kara inay soo saaraan. Marka quality-ga shalay marka la fiiriyo iyo maanta marka la fiiriyo, waxaan ku irahdaa farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Maalin maalin ka sii dambeeyana waxaan rajaynaynaa quality-ga iyo, maxaan ku irahdaa, horumarka waxbarashada wax fara badan macnaha in laga gaari doono.
Haddaan ka hadalno tan shaqadoo kale, waxaa suuragala hal bil gudaheed in saddex afar jaamacadood ay soo saaraan dhowr kun, midiba 1000, 1500 oo arday ah. Waadna ogtahay heerka shaqada Soomaaliya uu marayo. Ardaydii jaamacadaha ka baxay ee shaqadii sugaya iyo kuwii ka horreeyo shaqo aan lahayn iyo kuwii ka soo horreeyo shaqo aan lahayn, soo mararka qaar ma dhacdo niyad jab dhanka ardayda waxbarashada?
Wallaahi marka aad fiiriso caalamka, waxyaabaha maanta inta badan dowladaha ama dadka shacabka ay ka cabanayaan waxyaaba ugu waxay tahay shaqa la'aan. Dalka Maraykanka oo dal maanta horumarsana, dalka Ingiriiska, Yurubta qeybaheeda kala duwan, iskaba dhaaf Africa, waxyaabaha ugu badan ee ka cabanaya waxaa wax loo yaqaan unemployment oo shaqa la'aanta macnaha dalka ka jirto. Marka waxaan aaminsanahay marka loo fiiriyo caalamka ardayda ka soo baxdo, yacni Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay 5 sano ku soo saaraan arday hadda aad u fara badan oo la soo saaro. Aniga runtii ima muuqato meeshii la rabay in la tago weli waa ay dhiman tahay. Marka aad fiiriso UNESCO iyo hay'adaha waxbarashada dalka ka qoro ribooyada ay ka sameeyaan, waxay dhahaan 20%, qaarkood uga badaya waxay dhahaan 30% ayaa Soomaaliya dadka ku nool ama isheeg dhalinyarada wax barato. Innagu waan ognahay 75% iyo in ka badan sida la sheegay dhalinyaro ay yihiin, waxbarashana ay u baahan yihiin. Marka 30% ayaa waxaa laga yaabaa in mataqaanaayey dadka waxbarta ay Soomaalida dhalinyarada ay yihiin. Haddii dee la helo hay'adihii dowladda oo qeybihii kala duwan, haddii ay shaqeeyaan, dalka mashaariic fara badan la helo, waxaan aaminsanahay in la raadin doonaba, maxaan ku rahaa, dad aqoon leh ama dad shahaado haysto in la raadin doono waan aaminsanahay. Laakiin dee dalkiyo dee hadda soo kabanaa iyo ardaydii soo qalin jebinayso iyo xaaladda hadda maan dalka uu ku jiro, waa dareemaysaa, maxaan ku irahdaay, shaqa la'aantii iyo waxyaabaha runtii ka jiro. Laakiin dee mashaariic fara badan dalka la helo, waxaan aaminsanahay inta hadda la haayo oo la leeyahay waa shaqa la'aan, beddelkeeda ama in ka badan ayaa loo baahan doonaa.
Ardayda jaamacaduhu ay qaadanayaan ma la siiyaa talo ku aadan kuliyadaha ay dooranayaan? Waxaa aragnaa ardayda jaamacadaha ka soo baxo dhan inay u badan yihiin computer science, IT, waxyaabo lamida oo hal dhinac ay u badan yihiin. Ma la talisaan oo ma dhahdaan kuliyadaha kala gala, sida kuliyadaha xanaanada xoolaha oo kale, beeraha oo kale, kuliyadaha noocaas oo kale?
Ardayga marka uu wax baranaa, dabcan talo fara badan ayuu helaa. Talo wuxuu ka helaa saaxiib, talo wuxuu ka helaa waalid, talo wuxuu ka helaa macallin, talo waxaa laga yaabaa inuu ka helo jaamacad uu ku soo biira oo qaarkood qabto programmada la yihahdo academic selectionka. Takhasusyada qaar ardayda inay bartaan way ku khasban yihiin, takhasusyada qaarna kuma khasbano. Yacni waxaan ka wadaa, yani qofka markuu wax barana wuxuu fiirinaa applicationku fiirinaa ama shaqadan hadda ii sheeg waxbarashadan hadda adiga aad baranayso, qof kaaga horre oo hadda ka hor, maxaan ku irahdaa, inta barta shaqo ku helay ma jiraa. Marka aad fiiriso waxaa loo badnaay sanadihii ugu dambeeyey computer science ama IT, waxaa loo badnaay nursing, waxaa loo badnaay accounting, waxaa loo badnaay business. Sababta maxay tahay? Haddii qofku uu nursing uu barto, automatically practical uu haystaaba, isbitaalkii uu tagaa. Haddii uu barto IT, xafiis ama ma taqaannaa meel internet cafe ayuu qofkii shaqo iyo wax ka abuuran karaa. Haddii uu accounting barto, waaba loo baahan yahay oo ii sheegay ama adeerkiis ama walaalkiis ama ma taqaannaa shirkad kale oo ganacsata ah ayuu wuxuuba ka heli karaaba inuu xisaabi u noqdo.
Ganacsatada.
Laakiin waxyaabahan kale oo la xiriiro, maxaan ku idhahdaa, xanaanada xoolaha ama waxyaabaha la xiriiro beeraha, agriculture oo kale, waa waxyaabo macnaha ii sheegay ku saabsan in dadka la tawjiihiyo dalkan wax soo saarkiisa iyo waxyaabahaas laga fikiro. Waxyaabahan ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, public administration ama international relations iyo development study dadka inay bartaan oo waxyaabo ku saabsan in dadka la tuso fursadaha ay ka helayaan markii ay wasaaradihii ama institutionskii dowladda qeybaheeda kala duwan markay soo apply gareeyaan, in loo baahan yahay, maxaan ku idhahdaa, applicationkii Oo gobolka shaqo ay ka heli karaan oo wasaaradihii iyo hay'adihii kala duwan ay ka heli karaan. Marka haddii wasaaradaha ay shaqeeyaan, maxaan ku irahdaa, xanaanada xoolaha iyo beeri hadday shaqeeyaan, yani dadku way ku khasbanaanayaan inay bartaan, leanna waxay helayaan, maxaan ku irahdaa, meel haddii berita ay wax bartaan ee practical ay ka heli karaan. Marka maadaama dee dadka ayaga inay isku tashtaan ay khasab tahay, qofku wuxuu ku khasban yahay wax uu baranaa, wax uu wax ku heli karo berito in uu ka fikiro.
Waa tahay Waa tahay, haddaan u soo laabano dhanka kala saaridda waxbarashada oo kale, markii jaamacadihii laga soo baxay ee gudaha iyo dibadda, waxaa muuqanaysa in dhanka shaqada aada loo doorbidayo ardayda dalka dibaddiisa wax ku soo baratay ama kuwa diaspora qurba joogta ah. Sidee idin saameysaa marka ardaygii aad waxbarteen laga doorbido arday jaamacad dibadda wax ku soo bartay?
Runtii qofka marka shaqa la siinaa requirements lagu xiraa jiro. Shaqadu waxa ay leedahay waxyaabo loo baahan yahay. Tusaalahan waxaa lagu xiri karaa qofka bachelor inuu haysto, waxaa lagu xiri karaa master inuu haysto, waxaa lagu xiri karaa waxbarashada. Dadka dibadda wax ku soo bartay iyo dadka gudaha wax ku soo bartayba labadaba waa dad Soomaaliyeed. Way fiicnaan lahayd dadka shaqooyinka bixina inay u sameeyaan cadaalad, inay u sameeyaan oo dee dadku ay isku xuquuq ay noqdaan oo labadaba la wada helo. Aad uu barnaamijkaas u fiicnaan lahay. Ardayda dibadda wax ku soo bartay qaar ka mid ah waa ardaydii inta dalkan dugsi sare ka baxday, wadamadaas, maxaan ku irahdaa, Africa ama Asia tagtay, dib ugu soo laabtay. Qaar kaloo ka mid ah waa dadkii inta qaxay ama aaday, ii sheegay, wadamadaas Yurub iyo Maraykan aaday ee wax soo bartay ee dalkii dib ugu soo laabtay waayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd cadaaladdu inay ka timaado qofka shaqaalaysiina oo aan lagu shaqaalaysiinin baasaboor, oo aan lagu, yani xilliyadii hore dadka waxa lagu shaqaalaysiin jiray in adeer in abti. Hadda waxaa umalaysa xiliyadan dambe in qofka lagu shaqaalaysiinaa baasaboor, oo hadda miniskiiba qofka wax lagu uu noqday, macnaha ii sheegay, baasaboor. Marka taa dee waxaa waye caqabadaha dalka ka jira iyo horumarka, maxaan ku irahdaa, waxyaabaha hortaagan ayay ka mid tahay. Numberka marka aad fiiriso dadka dibadda ka imaanaya ee wax ku soo bartay iyo numberka gudaha, waxaa badan, ii sheegay, numberka gudaha ayaa badan. Marka waxay ahaydba priority-ga koobaad ama mudnaanta koobaad in la siiyo ardayda Soomaaliyeed ee, maxaan ku irahdaa, dhibaatada aad aragtay maanta wax ku barana. Arday fara badan annaga hadda jaamacad ahaan 14-ka October nooga geeriyootay, qaar badanna way ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay Isgoyska Soobe. Marka ardaygaasoo kale waa in, ii sheegay, mudnaanta koobaad macnaha u yeesho. Qaarkood ardayda Soomaalida waxay wax soo barteen iyagoo hobiyi uu ku dhaco oo guriga ay joogaan oo hobiyi uu ku soo dhaco, oo goobtay wax ku baranayaan uu hobiyi uu ku soo dhaca. Marka waa fiicnaan lahayd in sida wanaagsan inta loo fikiro la fiiriyo cidda mudan, maxaan ku idhaahdaaye, shaqada in aad loo fiiriyo aad u fiicnaan lahayd.
Waxaa tahay guddoomiye dhan oo jaamacada tahay Jobkey. Macallimiinta jaamacadaha privateka waxaa la leeyahay marka ardayga iyo macalinka isku dhaco, waxaa muhiimadda leh ardayga, oo waxaa la leeyahay ardaygu waa plus lacag uu soo kordhiya, macalinku waa minus. Waxyaaba noocaasa jaamacadaha qaar ka jiraan. Arrintaas ka jaamacad ahaan soo xalisaa?
Wallaahi ardayga iyo macalinka labadaba jaamacadda muhiim u yahay. Ardaygana dee waa qofku wax la barayo, wax loo gudbina. Macalinkana dee waa sourcigii ardayga wax ka helayo, ii sheegay, maxaan ku idhahdaa.
Laakiin markay isqabtaan waxaa la leeyahay macalinkaa fudud ilaa ardayga lacagaa laga helaa.
Annagu waxaan aragnayba arday marka, ii sheegay, macalinka la qabto oo la yidhahdo macalinka, ii sheegay, maamulka isfahmi waayaan, dhaha macalinkaan rabnaa, haddii kale ahayn meesha waaba ka tegaynaaba. Marka mar kasta waa muhiim, ardaygana waa muhiim, macalinkan waa muhiim. Si kastay ahaataba institution kasta ee waxbarasho ay shaqeynaa xeerar ayuu leeyahay, academic wuxuu leeyahay policy macalinka lagu shaqaalaysiinaa shaqadiisii, qaabkii loola xisaabtami lahay, HRM policy ayaa jiro, manual oo loogu talagalay qaabkii loo shaqaalaysiinayo, waxyaabahaas oo dhan. Ardayda marka la soo jaamacadda la aqbalaa, dabcan ayaga naftirkooda admission process ay marayaan. Waxaa jira xafiis dhan oo qaabilsan oo la yidhahdo students affairs, oo ardayga waxa uu leeyahay waxa la yidhahdo student code of conduct oo disciplineka ardayga, haddii arday ku dhaco, arday hadduu macallin ku dhaco, haddii, maxaan ku rahdaa, maamulka ardayga isku dhacaan, haddii ardayga imtixaan uu ku dhaco, haddii ardayga uu ma taqaannaa waxyaabo oo falsification ah lagu qabto, yacni student qof oo code of conduct oo diyaarsan oo ardayda intaysa jaamacadda ay soo gelin ka hor. Runtii annaga waan leenahay oo ma taqaannaa policygaas ay ardayda macnaha ay isticmaalaan. Marka waa suuragal meelaha qaar inay ka jirto, laakiin de waxyaaba aan rabin aan ka weyn, xataa hadday jirto, waxyaaba aan rabin aan ka weynaan ay ka mid tahay.
Laakiin ustaad, waxaa leeyahay qaabka wada shaqeynta jaamacadaho kale cid idin kala xadida ma jirtaa leeyahay. Arday 100 gaaraysa jaamacaddan ka tegaysa, macalina hoggaaminaya, jaamacad kale iskaga biire, jaamacadda isku dhacaysa, laba jaamacad ay noqonayaan. Waxyaabaha noocaas oo kale see loo gudbi karaa caqabadaha noocaas oo kale?
Wallaahi waxyaabaha marka hadda la dura jaamacadaha dalka ku yaalla ama quality xumada la sheega, waxyaabahaasa ka mid ah in macalinka haddii uu jaamacadda uu ka tago uu arday wadana, macalinka haddii iskuulka uu ka tago macalinka uu arday la Karo quality la'aan ama quality xumo ayay runtii qayb ka tahay. Waan jeclaan lahayn in, maxaan ku idhahdaay, shuruucda wasaaradda hadda dabcan waxayba baasgaraysay, ii sheegay, shuruucdii oo lagu hagi lahay higher educationka ayaaba jira oo ii sheegay aan rajeynaa in jaamacaduhu dhammaantood ay u wada hoggaansami doonaan. Marka hadda baarlamaanka uu akhriska koobaad uu sameeyey, sidii wasiirka uu noo sheegay, akhriskii labaad ayaa dhiman oo mar kale ay sameyn doonaan. Waan rajeynaa waxyaabahaas waxyaabaha laga gudbi doono inay ka mid tahay, laakiin midda kale de hadda jaamacadaha waxayba samaysteen midowga jaamacadaha jiro oo dhammaan jaamacadaha Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Waxyaaba yar oo caqabadaha iska jira ayagana waan rajeynaa, yacni midowgaasaaba shaqayn doono. Hadda waxaan aan sheegayna ka insha Allahu tacaala xallin doono intaan wasaaradda loo gudbin. Ardayga markuu jaamacaddan ka tago inuu intuu midowga u maro, midowga warqada u qoraan transfer automatically macnaha uu tago. Marka caqabadaas hadda aad sheegaysa runtii caqabado kale aad u fara badan waa ay jiraan, laakiin waan rajeynaa waxa la raba in laga gudbo inay ka mid tahayba.
Ustaad Cabdicasiis, dhowaan waxaan waraysi la yeeshay wasiirka waxbarashada. Waxa uu ii sheegay in ay wadaan dadaalo ay markaasi jaamacadaha kula markaas ay u sameynayaan oo ku aadan inay ogaadaan amba ay korjoogtooyin ku sameeyaan qaabkay u shaqeeyaan, isla markaana ay kulamo la qaadanayaan. Kulan ma ka qayb gashay oo wasiirku uu isugu yeeray madaxda jaamacadaha qaarkood? Maxaa looga hadlay kulankaas?
Runtii kulankii hadda ugu dambeeyay aan ka qayb galnay waxaa looga hadlay, ii sheegay, tayada waxbarashada, maxaan ku idhahdaa, iyo aad xoogga loo saarayay oo maamulayaashii jaamacadaha ee halka yimid lagala hadlay. Waxyaabaha kaloo laga hadlay waxay ahayd in midowga jaamacadaha la adkeeyo oo dee jaamacadihii inta ay midoobaan inay noqdaan, maxaan ku dhahay, jaamacada hal siyaasad leh, hal dhinac u socdo, hal gool. Dabcan jaamacadu hal siyaasad bay leeyihiin oo hal gool way leeyihiin oo dee in arday Soomaaliyeed oo quality leh la soo saaro, yani goolkii meesha loo socdo halkaas wayba tahayba. Laakiin haddana in dad isla socdo oo iska warqabo oo ardayga hadda meeshan ka bedeshay meeshan taga, meesha uu ka bilaaba iyo meesha uu ka tegay.
Ma noqdeen.
Waxaa suuragal ardayga jaamacaddan ka tegay, jaamacad X ardayga ka tegay, asoo lacag lagu leeyahay inuu tegay jaamacad kale oo jaamacaddii kalena ay iska soo dhaweyso. Waxaa suuragal ah asoo semesterkan mara inuu semester kale intuu iska qorto uu ka samaysto documenti falsification magaalada inay jaamacadda ay qabato xataa suuragal. Taas marka maxaa keena? Wada shaqeyn la'aanta dhexdeeda jaamacadaha dhexdooda yeelo ayaa keena. Taa waxay horseedaysaa, maxaan ku idhahdaa, quality. Runtii wasiirka ani inta hadda aan hadda barnaamijkan waxbarashada aan ku soo dhex jiray, shantii wasiiro waxbarashada ugu dambeysay ee soo marta oo involvementiga ama wada shaqeynta aadka u sareyso aan la sameyn ayuu runtii wasiirkan ka mid yahay. Wasiirka ugu macquulsan oo aan isleenahay daacad ayay ka tahay inuu dalkan waxbarashadiisa uu hago, wax badan uu ka qabto ayuu runtii wax badan uu ka yahay. Shirar fara badan iyo barnaamijyo fara badan oo runtii aad u jecel yahay in tayo waxbarasho oo sax ah oo ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan in la sameeyo runtii aad ayay uga go'an tahay. Annagana jaamacad ahaan runtii waa garab waa taagannaho, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo lagu sixi karo waxbarashada dalka, lagu soo saari karo arday quality leh, jaamacadahana diyaar u yihiin.
Ustaad, waxaa sheegtay in dalkii shaqo la'aan ay jirto, maxaa la leedahay, tabar darro ay jirto. Wixii dhan waad ogtahay, waad aaminsan tahay. Ka jaamacad ahaan maxaa dan washaa oo aad samaysaan marka jaamacadaha?
Wallaahi caqabadaha hadda jira marka loo fiiriyo caqabadihii dalka soo maray, waxaan isleenahay meel fiicana la joogaa. Dalkan haddii mashaariic uu helo, waxaan isleenahay waxba shaqo la'aantan la sheegaya.
Ka jaamacad ahaan jaamacaduhu jobkey oo kale de masalan scholarship waxaa jira jaamacado dibadda ay dhiibaan oo arday Soomaaliyeed la siiyo. Jaamacadaha gudaha scholarship ma bixiyaan, qiimo dhimis ardayda qaar danteer ma u sameeyaan, waxyaaba noocaas ma sameysaan?
Anagu markaan jaamacaddan asaasayn 2011-kii, runtii waxyaaba aan ka fikirnay kow, laba, saddex nooca waxay ahayd maadaama gaab waxbarasho oo ardaydii, maxaan ku idhahdaay, dhankii kharashka uu jiro. Waxyaabaha kow aan ka fikirayna waxay ahaydba in ardayda kharash aan ma taqaannaa caqabadda koowaad aan looga dhigin, laakiin caqabadda ama waxyaaba ardayga lagu xiraa kow, laba, saddex ay noqoto in ardaygan arday dugsi sare ka soo baxay oo waxbarashadiisi sax ku soo dhamaystay inuu yahay. Runtii taa ayaa muhiimadda koowaad. Inta kale waxay ahayd annaga ujeedkana wuxuu ahayba in arday Soomaaliyeed ee wax baranaysa oo diyaar u ah inay wax barato dhammaan kuliyadaha jaamacaddu si free ah inay wax ku bartaan. Runtii barnaamijkaas waan ku guuleysanay, meel fiicanna ma taqaannaa soo gaarsiinay. Saddex dufco ayaa jaamacadda soo martay. Saddex dufco ugu dambeysana jaamacaddu waxaan u malaynaa waxay ku soo barteen waxaa waaye scholarship oo ardaydu ay bixinayaan wax yar oo other charges ah. Taas waxaan rabnaa macnaha inaan uga faa'iidaysano ardaydii inta waxbarasho la'aanta ay ku dhacay tahriibka iska galaya in ma taqaannaa ay wax bartaan oo fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Ardaydii dhalinyaradii, maxaan ku idhahdaa, laga yaabo in siyaabo kale looga faa'iidaysto oo qofka hadduu wax baran waayo inuu ciidan iska qorto ama siyaabo kale in macnaha waxbarashadii si free ah Iyadoona mataqaanaa aan lagu dhibayna kharash inuu jaamacadda uu ka faa'iidaysto.
Ustaad,
Runtii waxyaabaha ama ahdaafta ama waxyaabaha ay jaamacadda u istaagtay Jobkey ayayna ka mid ahayd.
sax. Jaamacaduhu waxay la daalaadhacayeen oo ay tayeeya tayeeya islahaayeen baajkii. Jaamacadaha qaar maanta master ay bixiyaan. Sidee masterkan u suura galay? Dadaalkee loo galay? Bal
Wallaahi bachelorka naftirkiisa hadda marka la bilaabayay caqabado fara badan lagala kulmay. Jaamacadda ugu horreeyay ee bachelorka bilaabay, waxaan ka warqabnaa qaabkay kusoo bilaabeen. Marka dib loo fiiriyo, wax kastoo la bilaabana caqabado way iska imaanayaan. Haddii sanadka ugu horreeya iyo sanadka labaad jaamacadaha ay ku fail garoobaan, xataa isku daygooda inay iyaga ay samaystaan master degree oo iyaga dhexdooda ah ay soo saaraan, waxaan rajeynayaa 2da sano soo socoto wax wanaagsan ay soo saari doonaan. Waxaan rabnaa in laga maarmo jaamacadaha dibadda, maxaan ku rahdaay, inta xiriirka lala sameeyo, partnershipka lala sameeyo, shahaadada ama mataqaanaa barnaamijkan partnershipka laga gudbo, leanna jaamacaddu maanta waxay heli kartaa jaamacado kale oo isheega ama Asia ku yaallo ama Africa jaamacada ugu horumarsan ay jaamacaddu heli kartaa, oo laga caawin karaa curriculum developmentga laga caawin karaa. Waxaa laga caawin karaa in macallimiinta loo tababaro oo macallimiin mataqaana loo waxaa laga caawin karaa macallimiin expert in loo soo diro oo wax. Marka jaamacaddu iyada maanta haddiiba resourcegaas ay ka bixi karto inay maanta ee masterka iyada ay bixiso, waxaan is leeyahay wax mataqaanaay caqabada macnaa ma laha. Anigu waxaan ka warqabaa jaamacado badan oo hadda Africa laga furay iyo jaamacado badan oo Asia laga furay, yani masterka markay bilaabeen iyo markay bachelorka ay bilaabeen isku mid u ah, halka annaga aan ka fikirayno in maxaan ku rahdaa bachelorkan annaga aan bixino, masterkiina dibadda loo raadsado. Runtii fursad.
laakiin macallimiinta baajka iyo macallimiinta mastarka master way kala duwan. Maxaa loo waayay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo mastarka dhigo? Badi marka master jaamacaddu ay bilaabayso, macallimiina banaanka laga keena master.
Marka policy waxaa jira academiga uu isticmaalo oo ah qofka wax dhigaa, qofka uu dhigaa inuu markasta ka sarreeyo. Haddii dugsi sare ay uu wax u dhigaa ardayga dugsiga sare, waa inuu wax u dhigaa qof bachelor, qofka bachelorka waa inuu wax u dhigaa qof mastera, qofka masterka wax loo dhigaana waa inuu u dhigaa qof PhD ah. Horta policygaas waxbarasho oo adduunka lagu dhaqmo ee la isticmaalo ayaa jiro. Marka waa suuragal haddii dee kuliyadaha qaar ay ka timaado caqabad in loo waayo local experts oo PhD haysato, in maxaan adduunka inta laga keensado, maxaan ku rahdaa, dad expert ah oo PhD haysto oo fieldigaas wax badan ka dhigi karo. Waxaan is leenahay ayada naftirkeeda waa horumar aad u wanaagsan. Haddii caqabad tahayna wax laga gudbi karo waa.
Laakiin baajka baajaa dhiga badi jaamacadaha. Waan ognahay macallimiinta baajka ay ardayda baajka wax u dhigaan.
Waxaan rajeynaa inaysan badnayn arrintaas. Xilli waxaaba jirtayba macalinka bachelorka haysta, macalinka jaamacadda naftirkeeda wax ka dhiga oosan bachelor haysan, xataa mar ay saas ay jirtay waaba suuragale in dalkan uu soo maree, laakiin waxaas dhan wax laga gudbi karo waa, leanna hadda maanta waxaaba soo badana ii sheegay macallimiintii masterka ayaa soo badana, oo ardaydii marka ay bachelorka dhameeyaan ba horay masterka ayay ka raadsanayaan. Macallimiin fara badan ama dhalinyaro fara badan oo ama gudaha wax ku baratay ama dibadda wax kusoo bartay oo master degree haysto oo shaqo la'aana ayaa hadda mataqaanay aanba sheegaynaba. Marka no way in macallin bachelor haysto in bachelor wax u dhigo hadda waxba suuragal eh. Macnaha waxaan is leeyahay wax aad usii yaraana waayo. Marka systemka xataa jaamacadaha marka la isticmaalaa dhanka mushaaraadka oo kale, macalinka part timeka iyo oo bachelorka haysto iyo macalinka mataqaanaaye masterka oo ii sheegay oo part timeka ah, yani waxaaba suuragal ah marka kharashka la isku dhufanaa oo kale, leanna saacadaa la xisaabiyaa jaamacadaha oo ardayga macalinka loogu dhufanaa, inayba isku soo dhow yihiin oo wax fara badan aysan kala sarreyn sida policyga jaamacadda u degan aba suuragal.
Full time.
Marka in maamulkii ayba helaan macalin mastera ayaa markas u sahlan instead ay isticmaal lahaayeen macalin bachelor ah.
Ugu dambeyntii, adigoo ka fiirinaya dhanka meesha laga soo guuray iyo meesha loo guurayo, ma is leedahay hadda xilliga la joogo guulo waa la gaaray dhanka waxbarashada?
So far ani waxaan is leeyahay waxaa la gaaray guulo la taaban karo. Waxbarashada juhdigii la geliyey iyadoon cid dowlad ay caawinaysa aysan jirin, dadka qaar hay'ada caawina aysan jirin, runtii waxaa la gaaray guul la taaban karo. Laakiin hadda meesha ugu dambeysa maaha meesha aan joogno, weli safarku waa u socdaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in meelshaan hadda aan joogno meel ka wanaagsan macnaha aan gaarno, ana meesha aan kasoo tagnay iyo geediga aan soo marnay ayaa ah runtii mid aad iyo aad u fogay, leanna kumanaankan kun oo maanta jaamacadaha dhigana ama iskuullada dhigana, maalin waxaa jirtay sidoodan ayagoo ay qoryo wateen oo laga soo gudbay. Marka waan rajeynaa quality-ga iyo horumarka waxbarashadana intaanu kasii ballaaran doono.
Waqti dhowna aan rajeynayna in wax badan ay jaamacaduhu iyo bahda waxbarashada hadday isgarab qabtaan ama isgarab istaagaan, iyo wasaaradda oo aydan runtii mar kasta aan laga maarmin inay shuruuc iyo nidaam ay u dejiso, in horumar fiican la gaari doono.
Waa tahay, guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay doorka waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaana barnaamijka marti ugu ahaa guddoomiyaha jaamacadda Jobkey, Ustaad Cabdicasiis Caagane. Ustaad, waa mahadsantahay. Inta barnaamij midkaan mid aanu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.